Shaqaalaha iyo dhakhaatiirta cusbitaalka International Hospital ee magaalada Hargeysa iyo hay-adda Gargaarka Afrika ayaa deeq caafimaad ka fuliyey degmada Salaxley, isla mar ahaantaasina u qeybiyey raashin 200 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee magaalada Salaxley. Ugu horeyn waxaa dhakhaatiirta cusbitaalka iyo hay-adda Gargaarka Afrika kusoo dhoweeyey degmada Salaxley maayarka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine iyo la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland Mudane Maxamed Iid Dhembeel, kuwaasoo ugu horeyn ugu mahadnaqay deeqda raashinka ah iyo adeegan caafimaad ay ka fulinayaan degmada.
Waxaynu maanta samaynay oo halkan loogu fidiyay deeq caafimaad oo hadda lagu jiro. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmada Salaxley oo aanu jecel lahay inaad ku soo noqnoqon doontaan.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya anagoo ku hadlaya magaca afka xukuumadda, anoo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa hawshan aad ka qabateen maanta mandiqadan iyada aynu taagannahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda Gargaarka Afrika, kaasoo xusay inay garab taagan yihiin dadweynaha reer Somaliland, adeegyada noocan kalena ay ka fulin doonaan deegaano kale oo Somaliland ah. Fuwaad Cabdisalaan Xasan oo isna ka mid ah maamulka cusbitaalka International Hospital ee magaalada Hargeysa oo isna TV qaranka u warramay ayaa ka warramay adeegyada caafimaad ay ka fulinayaan cusbitaalka Salaxley.
Runtii farxad weyn bay maanta noo tahay inaanu nimaadno degmada Salaxley oo in muddahaba aanu ka shaqaynaynay markaa inaynu bixinno adeegan caafimaad. Dhakhtarka International Hospital Hargeysa waxa uu sameeyaa bil walba ama labadii biloodba howlgal caafimaad oo ugu talagalay inuu siiyo dadka deegaamada miyiga ku yaala ee aan caafimaadka adeegyada caafimaad si fiican u helin. Doorkii koowaad waxaanu tagnay degmada Dacarbudhuq oo aanu ka fulinay adeeg caafimaad oo aanu siinay in ka badan 800 oo qof oo wixii qalliin u baahnaana marka aanu ku qalnay cisbitaalka si bilaasha. Maanta waxaanu nimi markaas Salaxley oo aanu ka fulinay adeeg caafimaad. Waxaana la socdaa 10 dhakhtar oo ay ka mid yihiin dhakhtarka carruurta, dhakhtarka dumarka, dhakhtarka maqaarka, dhakhtarka cudurrada guud, kii lafaha. Dhammaantoodna waxay bixinayaan adeegyo bilaasha.
Gebagadi waxaa iyaguna dareenkooda iyo siday u arkaan adeega caafimaad ee loo sameeyey ka warramay dadweynaha reer Salaxley, waxaanay ka codsadeen cusbitaalkan inaanay noqon markii ugu dambeysay ee adeeg noocan ah ay ka fuliyaan Salaxley, ee marar kalena ay adeeg caafimaad ka fuliyaan degmada Salaxley.